Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 22-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac oo iclaamiyey dagaal cusub iyo Muuse Biixi oo dhankiisa war cusub ka soo saaray dagaalka Laascanood. Xasan Sheekh Maxamuud codsi muhiim ah ayuu u diray shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidee looga hortagay weerarkii Shabaabku ay u qorsheeyeen degmada Afmadow? Dowladda Soomaaliya oo ardaydii ugu horreysay ka soo saartay dalka Suudaan, halkayse geysay? Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon si gaara ugu falanqeyn doono maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka hortaagan inay ka adkaato maleeshiyada Shabaab. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay daawadayaal. Iid mubaarak meel walbaad joogtaan iyo si weliba warkan idiin soo gaarayo. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Muuse Biixi ayaa war cusub kasoo saaray dagaalka Laascanood, halka Garaad Jaamacan uu iclaamiyey dagaal cusub. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay colaada ka taagan magaalada Laascanood ayaa sheegay in aan marnaba la bedeli karin xadka Somaliland. Madaxweynaha ayaa khudbad u jeedinaya ku sheegay in xadka Somaliland uu lamid yahay xadadka dalalka kale ee Soomaaliya iyo Afrika u jeexeen isticmaalkii, taas oo uu la jeedo in marnaba Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool aysan ka go'i karin maamulkiisa. Suurtagal ma ahan shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qeybiyey ee Afrika kamid ah xadkii Somaliland ayaa ka bedelaya oo hab qabaa'il ah loo bedelaya. Ninka Kenya joogo ama kan Itoobiya jooga iyo kan Somaliland ayaa afarta xadba baabi'inaya, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaana sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in xal nabadeed lagu soo dabaalo colaada sii daba dheeraatay ee Laascanood. Reer Somaliland colaada Laascanood bilowgii ilaa maanta nabad uun baan u hayna, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Somaliland ay dhankeeda diyaar u tahay soo afjaridda dagaalka Laascanood ee qaatay muddada ku siman 3da bilood. Muuse Biixi ayaa sidoo kale dhinaca kale isku hayaan xarunta gobolka Sool oo ah isimada SSC ee ku sugan Laascanood ayuu ugu baaqay dhankooda inay qaataan doorka nabadeed eena diyaar u tahay xukuumadda Somaliland. Waxaan ku baaqayaa in colaada Laascanood wadahadal lagu dhameeyo. Dagaalka Laascanood waa kugu dhimay oo ka dhimay, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qiray in dagaalka socdo uu khasaaro naf iyo maalba lasoo gaarsiiyey labada dhinac. Ugu dambeyntii waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in Somaliland ay dhibaato ku hayso dadka reer Laascanood. Somaliland ma dhibaateen reer Laascanood oo xoriyad ayay ku noolaayeen. Waxaa jira dad faafinaya in Somaliland ay caburisay reer Sool, taasi oo aan run ahayn, ayuu yiri. Dhinaca kalese garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalka dadka gobolka Sool kala dhexeeya Somaliland, isagoona iclaamiya dagaal cusub. Garaadka ayaa fariin culus u diray beesha Isaaq ee Somaliland, isagoona si cad ugu sheegay in Sool aysan wada deeqin Isaaq iyo Dhulbahante ama guud ahaanba reer Sool. Waxa uu sheegay in ay turaale ku jireen markii hore maadaama lagu jiray bishii Ramadaan, laakiin ciidamada Somaliland aysan waxba la harin, waa siduu uu sheegay, islamarkaasna ay hadda kadib u dagaalami doonaan si aan hore u dhicinba. Qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed u sheegaynaa dulqaadkii waa naga dhammaaday. Wixii ka dambeeya maanta oo ciid ah waxa aan la hari doonno ma jirto, ayuu yiri Garaad Cali oo boqolaal bulsho kula hadlaya Laascanood. Garaadka ayaa si gaara fariin ugu diray waxgaradka beesha Isaaq, isagoo ka dalbaday in ciidankooda kala baxaan dhulka SSC, maadaama aysan dhici doonin in Hargeysa iyo Laascanood dib loo mideeyo, waa siduu hadalku dhigay. Haddii reer Sheekh Isxaaq haba yaraaday uu aqli ku dambeeyo, ha naga kaxaystaan caruurtooda, dalkeena ha nooga baxaan oo guryahoodii ha ku noqdaan. Ma dhaheeno gurigiina ba'yo goob xun joogsade ee waxaanu leenahnay deegaankiina ku laabta, ayuu yiri Garaad Jaamac. Garaadka ayaa carabkiisa ku adkeeyay sida ay u doonayaan midnimada Soomaaliya ilaalinteeda. Wiilka Berbera jooga waxaa naga xiga wiilka Soomaaliga ah ee Beedhaba jooga. Annaga midnimadana deeqda.
Wax kasta oo midnimada Soomaaliya ka hor imaanaya inaan ka hortagna naga go-an, ayuu hadalkiisa ku daray Garaad Jaamac. Ugu dambeyntii wuxuu caddeeyey inay go-aankoodu uu yahay in deegaanadooda u tashadaan oo Soomaaliya ay kusoo biiraan, oo cid Soomaali ka baxsanna aysan taladooda u daba fariisan doonin. Waa siduu hadalkuu dhigay Garaad Jaamac. Xiisada Laascanood ayaa weli taagan, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkii ugu xooganaa inuu qarxo toddobaadyada nagu soo aadan, maadaama la sheegay in bisha Ramadaan awgeed ee dhinacyada hakad u geliyeen dagaaladii dhexmarayay, inkastoo ay jireen dagaalo dhacay inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiray. Waxaana sidoo kale intaas dheer inay jirto cadaadis ay la kulmayaan labada dhinac oo ka imaanaya beesha caalamka, kuna aadan in xaalada la qaboojiyo, wadahadalna lagu dhameeyo. Geesta kalena, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu codsi muhiima u diray shacabka reer Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan xaalada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday shacabka reer Muqdisho inay si buuxda u garab istaagaan howlgallada ay ciidanka ka wadaan caasimada iyo dagaalka ka dhanka kooxda Khawaariijta. Rag iyo gabdho ayaa u taagan oo habeen iyo maalin u taagan oo nolol adag ku nool. Ciidankeena macno ayay bixiyeen ee yaanan dayicin oo aan la shaqeyno. Iyaga ayaa u taagan inay cadowga wajahaan oo ay u dhintaan bulshada. Ilaahay kheyr ha siiye, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dowladiisa ee dadaal badan ku bixisay ammaanka Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyay kasoo hagaagay sidii hore, kadib markii dib u habeen lagu sameeyey ciidanka ka howlgalaya caasimada. Dowladda dadaal badan ayay gashay sidii caasimadan amni u noqon lahayd oo uga ilaalin lahayd khawaariijta dhibta badan ee aan waxba noo reebanaynin, ayuu yiri madaxweynaha. Waxaa kaloo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey: dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo. Madaxweynaha ayaana ku baraarujiyay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay sii joogteeyaan dhaqamada wanaagsan ee lagu dadaalayo muddadii lagu guda jiray bisha Ramadaan, kuwaas oo xoojinaya iscaawinta bulshada, walaalnimada iyo hufnaanta nafta. Si kastaba, hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xili Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku dhammaysatay jawi ka duwan bilihii Ramadaan ee looga bartay sanad walba, taa oo ahayd in ay weeraro qaracyo u badan Shabaab ka fuliyaan gudaha caasimadda. Waxayna tani imaaday markii ciidamo cusub lagu daadiyey inta badan deegaanada dhacaduleedka magaalada, sidoo kalena gudaha magaalka ee howlgallo isdabajooga ka wadeen ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Shabaab weerar culus qorsheynayeenna waa laga hortagay. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee fadhigoodu yahay degmada Afmadow ayaa ka hortageen weerar Al-Shabaab qorsheynayeen inay ku qaadaan degmadaasi. Ciidankan oo ka howlgalay fashilinta abaabulka weerarka Shabaab ayaa howlgal lagu bacsanayo kooxdaas ka fuliyeen dhul howd ah oo u dhow Afmadow, waxayna ku guuleysteen inay ka hortagaan qorshihii ee kooxdu la damacsaneed degmadaasi. Taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Gaashaanla Dhexe Mahad Maxamed Islaan, oo hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in kooxdii is-abaabuleysa ee Shabaabka ay kala carareen markii ay ka warheleen in ciidanka Jubbaland ay kusoo wajahan yihiin. Wararku waxa ay sheegayaan in maalinta farxadeed ee iida darteeda ay kooxdu qorsheynaysay inay weerar arbushaada ku qaada Afmadow oo saldhig u ah ciidamo badan oo Jubbaland ay geysa halkaasi. Dhowaan madaxweynaha Jubbaland ayaa booqday Afmadow oo muhiim u ah guluufka dagaal ee Jubbaland ku wajahayso kooxda argagixisada, isla markaasna la qorsheynayo in kooxda looga saaro deegaanada ay ka joogaan maamulkaasi. Khawaariijta Shabaab waxa ay Jubbaland ka joogaan dhul baaxad leh, waana halka maamul oo gobol buuxda ay ka xukumaan Shabaab, gobolkaasna waa gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saddexda gobol ee Jubbaland la isku yiraahdo ee labada gobol kale midba qeyb ay ka joogaan, marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe oo ay si buuxda u wada xukumaan kooxdaasi. Marar badan waxaa madaxweynaha maamulkaas lagu eedeeyey inuu ka cagajiidayo in kooxdan laga xoreeyo dhulkan baaxadda leh oo ay Jubbaland ka joogaan Shabaab, waxayna kooxdu si lamid ah gobolada kale weeraro culus ka fuliyaan deegaanada Jubbaland. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ardaydii ugu horeysay ayay kasoo saartay wadanka Suudaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay arday Soomaaliyeed oo ku xayrnaa wadanka Suudaan ee u daadgureysay dalka Itoobiya, waa siduu xaqiijiyey danjiire Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaar oo ah kusimaha xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu sheegay in ilaa iyo haatan 50 ka mid a ardada la geeyey xuduudda Itoobiya, islamarkaasna ay safaaradda Soomaaliya diyaarisay gaadiidkii ardayda kale looga soo bixin lahaa wadankaas.
Danjire Diinaari ayaa intaasi ku daray in maalmaha soo socda ay ardaydu u gudbi doonaan gudaha Itoobiya, iyada oo kadibna loo soo qaadi doono Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardaydan Soomaalida ee ku sugan caasimada Khartuum ee wadanka Suudaan ayaa hore u sheegeen inay dowladda Soomaaliya ka codsanayaan inay ka daadgurayso dalkaas, waxayna weli meelo kamid a dalka Suudaan ka socdo dagaalo xoogan. Suudaan ayaa gashay xaalad ka duwan sidii hore kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka wada tirsan dalkaasi, waxaana shalay lagu dhawaaqay xabad joojin muddo 3 cishaa, inkastoo aan la ogeyn sidii ay ku dhaqangelin doonto, maadaama laga baqdin qabo in mar kale xabad joojinta la jabiyo. Horey ayay dhinacyadan xabad joojin waqtiyo kooban ee ugu dhawaaqeen noqdeen kuwa fashilmay kadib markii uu dagaalku dib u qarxay. Waa hagaagi daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa caqabada ugu weyn ee Soomaaliya ka hortaagan inay ka adkaato Shabaab. Haddaba maxay tahay, daawad? Soomaaliya waxay la tacaalaysaa mid ka mid a kooxaha argagixisada ee ugu awooda badan adduunka, balse dhinaca kale waxaa 31 sano saaran cunaqabateyn dhinaca hubka ah. Toddobaadkii hore waxaa Soomaaliya booqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada xogayaha waxa ay kusoo aado waqti ay Soomaaliya la tacaalayso Al-Shabaab iyo abaar. Madaxweyne Xasan Sheekhna oo uu garab taagan yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana soo hadal qaadeen mowduuca cunaqabateynta hubka. Shabaab waa mid ka mid a labada kooxood ee ugu awooda badan argagixisada ka jirta qaaradda Afrika, halka dowladda Soomaaliyana ee tabar militari iyo mid dhaqaalaba ay weli ku tiirsan tahay Midowga Afrika iyo dalalka reer galbeedka. Madaxweynihii xafiiska baneeyey ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waxay ka siman yihiin dalabka ah in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka si ay ugu sahlanaato dhismaha ciidan taya leh oo haysta hub ku filan, sugidda amniga dalka iyo soo afjaridda argagixisadana qayb lixaadla ka ciyaaraan. Dalalka caalamku waxay mar walba leeyihiin waa in Soomaaliya laga caawiya inay ka adkaato Shabaab, haddana looma ogolo hub ku filan in kooxdan la wiiqo in la siiyo dowladda federaalka. Micnuhu wuxuu u ekaan karaa mashruuc aan dhammaad loo rabin, ayay leeyihiin dadka gafaalooda arrinkan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhowr jeer ku celcelisay inay ku kalsoon tahay inay ka adkaan karto kooxda khawaariijta Shabaab iyo kooxda Daacish, laakiin waxaa dhinaca kale aan la inkiri karin in ay hub la-aan baasan wajahayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee loo diyaariyey inay ciribtiraan argagixisada soona celiyaan amnigii iyo xasiloonidii dalka. Madaxweyne Xasan wuxuu Qaramada Midoobay uga mahad celiyey garab istaaga joogtada ah oo ay Soomaaliya siiyaan dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey, wuxuuna sheegay inay Soomaaliya sameynayso horumar ballaaran, si gaar ah iska xoreynta argagixisada, midnimada iyo maalgelinta waxbarashada, caafimaadka iyo maamul wadaaga. Wuxuu madaxweynuhu la wadaaga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay tallaabooyinka taagan oo loo qaaday siyaasadda loo dhan yahay, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyay ee madaxweynaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, shaqada laga hayo dib u eegista dastuurka dalka iyo horumarka guud ee amniga dalka. Midda ugu muhiimsan ee khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd arrinta cunaqabateynta hubka. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sheegay in la joogo xilligii Soomaaliya laga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka si ay ugu filnaato dagaalka argagixisada iyo sugidda amnigeeda gudaha. Kol hore Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa garwaaqsaday in Soomaaliya laga khafiifiyo cunaqabateynta hubka, taas oo wax badan u tartay Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu ka codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu Soomaaliya ka garab siiyo in meesha laga saaro cunaqabateynta hubka ah ee jirtay 31kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la isku raacsan yahay haddii Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado inay yeelan karto awood ay uga adkaan karto argagixisada una xaqiijiso ammaanka gudaha. In uusan caalamku arrintaas si dhaba uga jawaabin waxa ay dadka Soomaalida ah ku xoojinaysaa tuhunkii ahaa in dhibkoodu shirko lagu yahay. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inuu dhiiragelin. Tan iyo warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay ciid mubaarak.